Salaamullaahi calaykum, jimco wanaagsan shacabka Soomaaliyeed. Waa barnaamijkeennii qeybtiisii labaad oo aan rabo insha Allah inaan shacabka aan ku wargeliyo. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Annaka inaan idiin sheegno xogaha xasaasiga ah ayaan ku qasbannahay. Waxaan ku qasbannahay inaan idiin soo gaarsinno xogaha hoose oo aan dad badan oo social mediaha ku jiro aanan keeni karin, marka laga reebo Gurmud Qaran mooye. Gurmud Qaran asbaabahan oo dhan waxyaabaha u fududaynaya horeyn waan idinkugu sheegay. Sarkaal UN buu ahaa, hay-adda caafimaadka adduunka ayuu madax ka ahaa, World Health Organization. Runtii xogaha Kenyana way ii sahlan tahay, xogta Kenya inaan durbaba aan helo, maxaa yeelay waa dad aan aniga adeegsan jirayoo qaar ka mid a ii shaqayn jiray baa meesha iska joojoogo oon ogahay hebel hebel hadda aan dhihi karo. Dad fara badan oo na jecel baa meesha joogo, gaal islaam ha yeesho. United Nationku waa dad isu yimid waay, waa dareemi kartaan. Waana loo tashaday. Haddaba 400 oo milyan oo dollar bilaa canshuur ah, kaash ah, ayaa wuxuu soo bandhigay Uhuru Kenyatta Xasan Sheekh Maxamuud ka hor caleemasaarkiisii. Warqadda dukumiintiga ah Uhuru wuu soo wataa, wuu soo socdaa, madaxweynaha ayuu la kulmi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadda jiro warqaddaas ayuu saxiixi doonaa, warqaddaasoo heshiiskeedii ah in baddii Soomaaliyeed laga heshiiyey, ICJ farax kala baxdo. Waad ogtiinoo Kenya mar hore way diiday, waxaan sugaynaa bay dhaheen madaxweynena siin kara badda Soomaaliyeed. Maantana way haystaan arrintaas. Marka inaan aniga sii gudagala ma ahan xogtaas. Rag khabiir ah, qof khabiir ah oo ku takhasusay arrimaha badda ayaa hadduu Ilaahay ku rumay markii xogaha aan helnay oon u bandhignay suuragalnimadeedii 98% arrintaas way suurtowday. Uhuru Kenyatta wuxuu imaanayaa magaalada Muqdisho 9-ka bisha. Wuxuu soo diyaarsinayaa dukumiintigii badda Soomaaliyeed uu ku yeelan lahaa Soomaaliya. Badda Soomaaliyeed dukumiintigii looga xalaalteen lahaa buu soo wataa. 400 oo malyan oo dollar baa miiska saaran. Dowladda Norway iyo dowladaha cadowga nagu ah oo aad iyo aad u tiro badan isku kaashaday, qaraamaadkaas soo aruuriyey in lagu celiyo soodinta. Waxa ay sheegaysaa ICJ ma ahan meesha dambe lagu soo bilaabo, ayadoo aad og tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore inuu u yidhi hal meel yar oo 150 kilomitir, wax yar oo 150 kilomitir aan dhamayn ayaa maarkin muxuu ahaa, annagoo 3333 kilomitir xeeb badeed aan leenahay, maxaa lagu filayaa? Soomaaliyay, kac oo tooso. Kii hurdaayow kac, hurdada ka kac. Annaka digyeel baana waa digaynaa, waa sheegaynaa. Mii fahamtay? Waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan soo qabto siyaasi khabiir ah oo runtii arrimaha badaha ku takhasusay oo Soomaaliyeed baan rabaa inaan soo qabto. Ka hor sheergaray, dhammaantiin sheergareey insha Allahu taala. Annaan sheergareeyo, nafsad ahaanteyda aan sheergareeyo, qiibta Gurmud Qaran ee qiibta weyn ee Gurmud Qaran aan gaarsiiyo. Barteena YouTube-ka iyo barnaamijyadeena si toos ah ay ugu jiraan. Halkaas ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay kala xiriiri karta xogihii u dambeeyey dalkaaga hooyo iyo xaaladihii dalka u dambeeyey ee Soomaaliya. 400 oo milyan oo dollar lacagtaas ayadoo 30 milyan ah Rooblan u diidnay hadda ka hor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maagii Rooble gunta giijiye ee guntiga soo giijinayay ayaan u diidnay. Madaxweynaha Soomaaliya wuu diiday, laakiin hadda way laba qaraxday oo maadaama xukun dhacay, xukunka ka hor in la boobsiyaa la rabay, hadda xukun baa dhacay. Lacagtii dad fara badan baa u baahan. Waxaa waaye baddeennii haddeertaan waxaa waaye madaxweynihiin wuxuu saxiixi doonaa nuqul heshiis ah oo Uhuru Kenyatta mustaqbalka carruurta Kenya ay leedahay, ciyaalka Kenya mustaqbalkoodii lagu ilaalinayo ayuu rabaa inuu haddeertaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horeynu u yidhi, hadduu Ilaah daad kolba qof walba Soomaalidu iska hilmaan badan tahay, horeynu u yidhi xagga bug, xagga bug, xagga bug, annaga waa iskala qabsanay buu yidhi. Xagga bug, xagga bug, xagga bug, waa la qabsanay. Kenya qarax ka dhacay markaan marno wadnaha iyo xanuuna. Soomaaliya laakiin waxba maahan buu yidhi. Ma fahamti? Soomaaliya Waxba maahan buu, waxba waa iskala qabsanay buu yidhi. Ciyaal Soomaaliya dhintay, hooyo Soomaaliya dhimatay, suuq la qarxiyey, yacni hotel gudaha loo galay, waxaasoo dhan waxba maahan buu yidhi. Aniga waxaa ii daran hadduu ilaa 400 oo milyan waay, haddii qoraalka aan hal zero extra haddaan ku daray, lacagtu waa 400 oo milyan waay. 400 oo milyan oral ayaan kugu sheega aniga, bilyan ma ahan, 400 oo milyan waay, waa 400 oo milyan. Hadday kula badan tahay, hal maalin keliya ah inta barmiil ceelka Soomaali ay leedahay ee ugu shidaalka badan adduunka ee Soomaaliyeed, faker laawe hislaawe kan leeyahay, suurtagal baa ku hayo, hal maalin baa baddaada soo saaraysaa. Mi fahamte? One day baa kuu soo saaraysaa baddaadii Soomaaliya. Soomaaliya, share garey barnaamij. One day waay, waa hal maalin waay, waa one day waay. Kuba wuxuu yidhi 400 milyan yaa dhiibaa buu yidhi. Waa dad yani weligood lacag aan arkin waay, ka daacad waay. Rooble madaxa saan intuu u xoqdo saan u dhaha. Shalay ma daawateen clipkan? Miila daawateen shalay? Clip yaab le baa jiro oo shalay aan soo dhignay oo biin baan ku xirnay, kor baan idiin saarnay ilaa iyo 24 saacadood inuu kor saarnaado. Clipkan shalay aan soo dhignay, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Anaa igaartay mana gacalkayga soo gafee anaa igaartay.
Madaxday.
Anaa igaartay mana gacalkayga soo gafee anaa igaartay anaa igaartay mana gacalkayga soo gafee anaa igaartay anaa igaartay mana gacalkayga soo gafee anaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wallahi billahi tallahi. Horor baa waxaan ku haynay horor, wax ummad horor ah, dad baahan, qoom baahan, xisbi baahan ee horor ah ayaa runtii Farmaajo hongool bir ah ku hayay. Farmaajo waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa muxuu ahaa ha karaameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ha ka noqdo. Madaxweyne qiimo badan oo garasho la'aan iyo dadnimo xumo nagu dhaafay buu ahaa. Okay, aan u soo laabta marka. Waxaan rabaa siyaasi heer qaran ah inaan soo qabto oo arrintan xoogogaal u ah. Uhuru Kenyatta nuqul buu wataa, nuqulkaas ayaa wuxuu rabaa inuu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, loo saxiixo. Siyaasi sare ku aawihe, ku aawi siyaasi sarow, kolba shaqadaadii way iska badan tahay. Arrintii badda Soomaaliyeed ka noqoshadii.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum mudane.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow, soo dhowow. Waa Gurmud Qaran baan ku jiraa. Arrintii badda Soomaaliyeed, heshiis hoosaadkii Uhuru Kenyatta ee hordhaa nuqulkiisii ahaa, ma nooga taaban kartaa? Waxay mashaqa ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurmada arrintan mudday soo socotay. Haddaan in yar dib ugu noqonno, waxay soo bilaabatay heshiiskii arrintii waxaa dhacday arrintii markii dowladda Soomaalidu waa tii diiday inay arrinta soo celiso, madaxweynuhu suu sheegay. Isku daygii koowaad wuxuu ahaa Farmaajo lagala hadlay, wuu diiday. Isku daygii labaad wuxuu ahaa markii ninka la yidhahdo Roble uu tegey magaalada Mombasa, ayaa qorshahaasu miiska saaraa. Lacagtaasna waa la sheegay, 400 oo malyuun bay ahayd in ay jeebkooda ku dhacdo ayna aqbalaan qorshaha la yidhaahdo 40 degree oo ay diidaan 90 degreega Soomaalidu ku doodaysay, ma garat, ee u socda keena ka sharciga wuxuu u socdaa south east, ma garat.
Waa gartay, waa gartay.
Dhanka kalena wuxuu u socdaa kaas barhkiisa weeye, 45 degree buu noqonaya, wuxuu u socdaa Adigu kind of north easterly, waqooyi galbeed, waqooyi bari, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Marka heshiiska calaa kulli xaal dowladda Soomaalida waa tii ku adkaysatay. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tii maxkamaddii tagtay. Maxkamaddii waa tii arrintii go'aankii dowladda Soomaalida la gaadhay. Arrintii markay dowladda Kenyaatigu waa tii diiday in ay gasho, inay aqbasho maxkamadda go'aankii ka soo baxay. Categorical waxay idhahdeen waa diidnay.
Waa gartay, waa gartay.
Markii la yidhi Maxkamadda, markii la yidhi maxkamaddu waa legal, waa binding international law, macnaha haddii laydinku arko meeshaas ama dagaal ka dhaco, waxa ay la mid tahay idinkoo Soomaaliya aggression weerar ku qaaday baa lagu yidhi, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Waayo territorial water spaceka iyo cirka haddaad waddan macnaha dhimasha ka dhacdo ama dhaawac macnaha ama hanti ku burburto, waxa weeye waxaa macnaha aggressor baa tahay, saasaa lagu yidhi. Marka sharcigaas waa binding international law, waa la record gareeyey. Documentigii madaxweynuhu wareejinayay bay ku jirtay, uu dhibay, uu Soomaalida markhaatiga ka dhigayay, ma garat?
Si wanaagsan.
Arrintan madaxweynaha way u soo ureysay, waana la ogaa. Intelligencega Soomaalidu waa og yihiin, NISA way og tahay waxyaabaha NISA loo weerar ku jirtaa. Calaa kulli xaal hadda aan wada hadlayno waxaa igu maqaalo ah in uu ma garanaysa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo ay shir ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay, waa gartay.
Marka Uhuru wuxuu imaanayaa 9-ka sida la sheegay. Waxaa meesha dilaalka ah oo isku xidhan
9-ka bisha Juun, 9-ka bisha Juun.
Ha. Waxaa meesha isku xidhan ka ah ninka la yidhaahdo Ina Geelle. Ina Geelle wuxuu qorshaha uu wadaa wuxuu yahay in Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin laba wadan oo walaalo ah, arrintii maxkamadda in dhinaca loo tuuro, heshiis laba geesood ah sida Kenyaatigu doonaya laga wada hadlo, sida Tanzania iyo ay yeeleen Kenya. Arrintaasna macnaha Soomaaliya waxaa kaga lumaya ilaa 105,000 oo kilomitir oo square oo dhul ah, oo intii aan helay oo wax yar intii aan helay wax baa naga go'ay intii aan ku dacwoonanay ah. Macnaha haddii arrintaas ay suurto gasho, lineka 45 degreegu wuxuu marayaa, wuxuu kor ka marayaa meesha la yidhahdo ilaa 100 nautical mile buu Kismaayo korkeeda marayaa, ilaa 150 wuxuu marayaa Baraawe. Marka badda Soomaaliya waxay ku linekaas u socdo wuxuu soo gelayaa Xamar duleedkiisa, ma garat?
Waa gartay. Aladka Xamar badweynta Hindiyu soo aadaa.
Kor buu ka soo gelayaa.
Markaasa waxay isku qaadanayaan biyaha caalamiga, biyihii caalamiga anaka aan lahayn iyo biyaheenii wixii oo dhan.
Waa layna jaraya, way go'aysaa, way go'aysaa, way soo inaga waa layna soo goynaya. Marka waxaa dhacaysa markabka Soomaaliya leedahay ee ka baxa meesha la yidhaahdo Kismaayo ama Baraawe meelaha ugu dhow, automatically markuu socdo 200 oo nautical mile ka yar wuxuu ku jiraa biyaha Kenya.
Kadib canshuur buu bixinayaa.
Kadibna wixii la rabo, haddii waa ku diidayaan, haddii waa ku cashuur bay kaa qaadayaan, haddii rabo fishing rightka iyagaa leh. Macnaha wuxuu intan keliya ma aha, lineka wixii ka xiga bari oo dhan bay yeelanayaan, ma garata?
Waa gartay, waa gartay. Lacagta marka
Marka arrintaas lacagta marka arrinta waxaa dhacday, arrinta dealkan waxaa kaloo ka dambeeya, saad sheegtay, nimanka la yidhahdo Norwegian, shirkado Faransiisa, shirkadaha la yidhahdo Elf oo uu leeyahay nimanka la yidhaahdo Talyaani, sorry, sorry, Agip oo Talyaaniya. Qorshuhu marka wuxuu yahay in titleka dhulkaas 105 kilomitir oo kun oo square titleka marka Kenya loo wareejiyo in exploitation lagu sameeyo oo macnaha la qodo resourcekiisaa lagula baxo. Marka dealka calaa kulli xaal isku soo duub, square one baan ku soo noqonnay. Maanta Xamar Uhuru markuu yimaado waxaa laga hadlayaa waa in heshiis lagala galo arrintii badda ee meesha la saaray, ma garata?
Waa gartay.
Marka the consequencegeeda economically, dhaqaale ahaan, waa billions, billions, billions. Marka la eego dhulka iyo waxa lumayaan iyo badda lumaysaana, territorially dee wax qiimo ahoo maanta la saari karo male, ma fahamti?
Waxaa lagu waday Waxaa la rabay inuu iscaleemo saaro ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud 1da bisha Juun.
Miiska waxaa saaran.
Arrinta 9-ka bishana looga dhigo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa soo codsaday iyo Uhuru Kenyatta. Marka diyaargarowgii u dambeeyay ay ku jiraan, Ismaaciil Cumar Geellena dulaal waaye. Diyaargarowgaas oo ah in markaan wixii ka dambeeya la kala saxiixdo heshiis Waare in lagu kala gaaro.
Si safida loo saxeexo.
Markaas kadib doorasho
Waxaan kaa ilaaway oo aan rabaa inaan kugu daro gudoomiyaha baarlamaanka, ninka la yidhahdo Aadan Madoobe, islaanta la yidhaahdo Farxiya Sacdiya, gabadhii Sacdiya la dhashay, gudoomiye ku-xigeenka, labaduba arrintan dealkan waa ku jiraan. Documentiga baarlamaankana waa lasoo saxeexay already, waa lasoo forgery gareeyey, waxaa lasoo sameeyey in yes baarlamaanku aqbalay oo macnaha ay macnaha loo codeeyey already, laakiin wax coda lama qaadin, ma garata heshiiskan?
Ayadoo marka qoraal ahaan baaba loo diyaariyay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo tiimkiisa soo qoray.
Waa diyaar already, ha, already dealkan uu ka mid yahay. Marka waxaad moodaa in wax la isdaba mariyey. Waxaa la rabay macnaha heshiisyada sida caadiga ah caalamka uga dhacaan waxa weeye marka ay dhacaan yaa baarlamaanka la keena, ma garata?
Si fiican.
Baarlamaanka marka la keenana waa legally binded. Geneva iyo meelaha archiveka la geeya adduunka, UN yaa la geeyaa, heshiiskaasi wuu jiraa baa la odhanayaa. Marka waddanka heshiiskaa galay waajib bay ku tahay inuu fuliyo, ma garata?
Markaas
Marka hadda waxaad moodaa
xukunkii baatil, xukunkii mar horeba annaka aan dhibaatada nagu ahaa ee ICJ ay xukuntay waa la tuuray. Marka waa yacni waxay noqonaysaa waxba kama heshiiyeen waa.
Bilateral agreement baa la dhahaa. Wixii international lawga lagu gooyey iyo international maritime lawgii iyo wixii la odhan jiray UNCLOS iyo waxaasoo dhan dhinac baa loo taray. Kenyatigana waxay in badan ku andacoonayeen annaga waxaan rabnaa bilateral ama laba geesood inaan arrintan uga wada hadallo, arrinta xuduudda saa lagu dhameeyo. Marka aan kugu noqday, problemka taagan wuxuu yahay documentiga waa backdated, ma garata?
Waa gartay.
Documentiga baarlamaanka marka 9-ka bisha June la seexay waxaa laga dhigay May meelahaas ka hor, wax noocaasa, waa backdated. Kabacdina waxa weeye baarlamaankii macnaha unanimous lagu approve gareeyey, therefore laakiin waxay ahayd in macnaha heshiisku soo horeeyo oo la dambaysiiyo, ma garanaysaa, baarlamaanka approvalkiisa, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka Soomaaliya crisiskaasi ku jirtaa, problems baa soo kordhaya arrintii.
Maxaa solution ood haysaa oo hadda shacabka Soomaaliyeed maxaan ku dhaqaaqi karnaa, maxaan samayn karnaa? Maalmaha waxaan wadnay urur baan wadnay oo danaha Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay ku oran yahay oo legal ah oo faragelinta shisheeyaha inuu la dagaalamo, sharciyan aan u marno, cid alaal ciddii dalkeena ku xadgudubto maxkamad soo taagno, ku dagaalano ayaan wadnay. Maxaa xal noo ah oo adiga aragtidaadii ah?
Arrintaas waa soo dhaweynaynaa aad sheegtay. Waxaa kaloo macquula baarlamaankii wixii naf leh ilaa 100 iyo waxoogaa baa laga yaaba inay nool yihiin, 200-na dad rajo laga leeyahay ma ahayn in la raadiyo dadkii baarlamaanka soo galay. Inay dadkaas waa loo hanjabay, 100 iyo dheeraadkaas waa calaamadsan yihiin. Hanjabaad iyo cagajugleyn iyo dhimashay u dhexeeyaan magaalada Xamar maanta ku joogaan. Ciidamadii ilaalin lahaa waa kala baabiinaya. Marka 100-kaas iyo dheeraadkaas qof inay ka hadlaan arrintan oo motion ka keenaan oo yidhaahdaan arrinta ha la keeno baarlamaanka, ha laga hadlo wixii dowladdu sharciya gelayso ama heshiisya gelayso, in macnaa transparency aan lala dhuuman, ummadda la hor keeno. Waxaa kaloo muhiim ah in qolyaha maamul goboleedada haddii wax dadnimo ah iyo damiir ay leeyihiin, dowladdii horeba waa kuwii la hortaagnaa ee dagaalamayey ee ma garanaysaa lahaa waxaan anagu ma rabno, waxaan anagu ma rabno. Waxaa muhiima inay dowladda ka codsadaan inay macnaha arrimaha danaha guud ee waddanku laleeyahay dowladdan ay dadka dhex keento, inaan heshiiskaas lagu noqon oo heshiiskaas inuu sidiisa ahaado, inaan Kenya marnaba wax wada hadala lala gelin. Arrintaas baarlamaankaas iskuma hadlaynayo. Meesha waa lagu gablamay, xaqiiqdii baarlamaanka waa laga gablamay, Ilaahay gablan habada kuwaas waa lagu gablamay meeshaas. Adigu maamul goboleedadaas hadday rajo leeyihiin inay ka hadlaan oo yidhaahdaan dowladda wada shaqayntooda waxay ku xidhan tahay danaha guud ee waddanka in la ilaaliyo. Odayaashan, cuqaashan iyo wixii la sheegayay, garaade iyo caaqilin iyo dadkii odayaasha sheeganayey ee qabiilooyinka inay arrintan ka hadlaan, culimadu inay arrintan ka hadasho. Calaa kulli xaal waddankan khatar weyn buu ku jiraa. Siduu usii jirayaa hadda su'aal buynu ka taagan tahay, ma garan? Marka jiritaanka waddankan baaba hadda khatar ku jira siduu sii jirayo. Hadda dagaalkii wuxuu ku bilowday security serviceskii, macnaha nabad sugidii, ciidamadii, institutionkii la dhisay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay soo dedejinayaan cimriga dowladda Soomaaliya inay si dhaqsaa u dhimato. Marka ummaddan Ilaahay bay leedahay, laakiin waxaa inaga qolyaha diasporada waxaa waajib inagu ah inaan mediada isticmaalo, dadka la inform gareeyo, wax loo sheego.
Wixii xoogay intelligence yaa qoray, waxyaabaha waxaa lagu qoray African Intelligence baa qoray, waxaa qoray News Intelligence, Indian Ocean Intelligence baa qortay, Economics Intelligence baa qoray, resourceska militariga iyo macluumaadka ciidamada iyo siyaasadda Afrika lagu qoray, intuba waa qoran, ma garat? Marka waxaan waa wax horey loo ogaa, macnaha wax cusub oo hadda bilaabanaya maaha. Waa mustacmarad weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee duulaan lagu yahay. Ilaa hadda cid sababteeda garanaysana lama hayo. Waxaa lala yaab loo la isweydiinayaa madaxweynihii iyo dowladdii la doortay ee dhaxlay 30,000 oo ciidan mushahar qaata iyo miisaaniyadda 1 billion ah iyo macnaha ciidan ilaa iyo soddomeeyo kuna iyo macnaha in waxaasoo institution dhisan oo functioning ah, intii laga shaqaysiin lahaa oo lasii horumarin lahaa oo la odhan lahaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa la aaday burburin iyo cay iyo aflagaado iyo kala dir iyo tuugo, ma garata? Marka ummaddan ayaan dara haysata waxaan
Jazaaka Allah, aad iyo aad, aad iyo
marka dadka kalaan uga baxaynaa, marka dadka insha Allah intaasaan
aad. Soo qabsaday. Soo dhawow Xaaji, mi maqashaa?
Aniga?
Haa.
Waa ku maqlaa walaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrinta tani dadka qaar baana ogeyn oo waxba ka ogeyn, horey baana ula soconay. Waxaan waa wixii madaxweynaheena iyagii baana loo socdaa, iyagii baana heshiiskii lala galay, waddanka kanna waa lala wareegay. Muhiimaddu waxay tahay inagu aan leenahay sidii aan wax uga qaban lahayn arrintaa, inaan u diyaargaro oo naf iyo maal iyo dhiigba ku bixino oo aanan noqonin wax wax loo sheego oo keli ah.
Absolutely, absolutely, aad iyo aad.
In wax wax loo sheego ka kacna fadhiga hurdada. Wallaahi inagu dad waaweyn waanu tegaynaa in future, laakiin waxa dhulka laga qaadanaya waa carruurteenna, waa carruurtooda, waa dadkeenna, waa we going to one. Waxa laga yaabaa inaanu da'deena waa iskala qaadno, laakiin dadkani waxay meesha loo dhiibay waa lacag doon. Nimankeena waa
Maasha Allah, adeer macaan.
400 oo milyan oo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Baabuur maa wadaa? Codkaaga waa gogo'ayaa. Waad mahadsan tahay sidaad noola soo xiriirtay. Waddankee joogtaa? Iya. Daahir Jaamac Axmed. Adeerkeena aad iyo aad buu mahadsan yahay Daahir Jaamac Axmed. Wuxuu yidhi dhaxal aan reebna buu yidhi. Waa socnaa buu, waa dhimanayna dhammaanteeni kulla yoomin, macnaha maxay aayaddii ee qof walba wuu dhiman ilaa iyo Ilaahay mooye. Yaa qof aan Alle ahaynoo dunidan ku haray haba yaraatee ma jirto. Laakiin maxaa carruurteeni, mustaqbalka ciyaalkeeni maxaan u reebi doonnaa? Maxaan ka tagi doonnaa? Ma dal in laga dhaxlo oo beri ka maalin oo qabuuraheeni aanan la gubin oo kiniisadaana lagu duldhisin, nala dhibaataynin ma dhici doontaa waay. Alcumuum, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedow, runtii xaaladda Soomaaliya aad iyo aad bay u xun tahay. Xaalkan haddeertaan arrintan badda Soomaaliyeed ka gurmud qaran ahaan aniga dagaal xun baan u galay, wanted baan ugu noqday waddan dhan oo waddankan haddeertaan oo baddan ugu haysto laamihiisii sirdoonka ah ku yani wixii dabadhilifyo ahaa oo dhan hanjabaadida ii soo qoraan halkaanaan ku hayaayo moobeelkayga ka wada buuxaan iyo meeshayga draftigaygii baan geeyey. Waxaa lagu haysta waa baddeeni waay, baddeeni baa lagu haystaa. Haddii marka baddan hadda oo intaasoo hadduu Ilaahay ku roon yahay dhibaataa loo soo maray, sida siyaasi sare uu sheegay, badda waxaa la rabaa Kismaayo duleedkeedii hadduu Ilaahay ku roon yahay in laga soo bilaabo meeshii daraad 20-ka yani muxuu ah kilomitir Kenya yani laga xukumay fiinteedii hoose dhanka xeebta in laga soo bilaabo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay toos ilaa iyo baddeena bartamaheeda la marsiiyo, yani dad oona laga dhigo Sida Kenya inay ku nooshahay badda gediga kale, anaga gedigan kale dhahda in loogu dhufto dhulkeeni, baddeeni in dhahda lagu dhufto, bartimaha in laga jeexo ilaa iyo Xamar duleedkeedii. Arrintaas arrin marka waa arrin runtii waa nabaraad filaysa, naxdin maaha. Process dheer baa loo galay. Ciidankii Soomaaliyeed, nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed baa loo weeraray, oo waagii maalinkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka laga qaadaya bay ahayd. Badda maalinkaasaa la qaatay, maalinkaasaa dalkeenii la qaatay, baddeeni maalinkaas ayaa la qaatay. Soomaaliya inaan runta isu sheegnaa muhiim ah. Ii fahamtay? Maalinkii Fahad la weeraray oo shaqo joojin baan ku sameeyey la yidhi oo laga daba tagay, haddana mar labaad in la khaarijiyey la rabay, indhaha ka fiirsanayni, waa fiirsanayni dhammaanteeni, waa yani goobjoog baan ahay. Ma fahamtay? Annaka waaba hadalnay, laakiin idinka waad aamusaneed, indhahaad ka fiirsanaysaan. Ii fahamtay? Waxaad noqoteen asxaabu sabti baad noqoteen, kuwii malayga heeladda u isticmaalay, Ilaahay mucjisadiisa ku dhacday oo Ilaahay halaagay oo kale. Ilaahay idin badbaadiyo. Haddaba marka Soomaaliya waan idin sheegay, ka gurmad qaran ahaan urur waxaa laga maarmaan ah in shir deg deg laisugu imaado waddanka Denmark. Waan idin sheegay, mar walba waa idinla hadlay, shir deg deg ah inaan Denmark aan isugu imaano bishan Juun gudaheedii. Hadduu Ilaahay idmo, shirkaas waxaan ugu baahannahay 25 qof, 25 ruux ayaan u baahannahay. Qabiil walba waxaan ka rabnaa afar nin iyo hal gabar, shan gabdhood iyo 20 ruux oo masiirka ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala ka arransan doonto, oo hadduu Ilaahay ku rooyo sida shanta beelood Soomaaliya wax ku qiibsatay, shanta beelood oo Soomaaliya hadeertaan qaabka noocaas ah: Daarood, Hawiye, Raxanweyn, Digil, Mirifle andhehe, qolada la yidhahdo ii sheegay beesha shanaad iyo Dir. Waxaan u baahannahay shirkaas isaga ah, Ilaahay idamkiisa insha Allahu tacaala nasri baa soo baxayo. Indhaha haddii kolba hadee waxaan rabnaa inaan dhaxal inaan ka tagnaan rabnaa. Mii fahamte? Meesha ayada ah insha Allahu tacaala waxaan soo saari doonaa ummad dalkeedii insha Allahu tacaala ay difaacato oo badbaadsato ayaan soo saari doonaa Ilaahay idamkiisii. Shacabka Soomaaliyeed insha Allah waxaan codsi naga ah in arrintaas ayada aad nagu yani muxuu ahaa support garaysaan oo aad nagu garab istaagtaan haddaan dalka wada leenahay. Haddii dal la rabo waay. Haddii dalka aanan badbaadinaynin oon u daynayno dadqalato iyo horor, haddaan dalka u daynayno Uhuru Kenyatta in maantayto 400 oo malyan oo doolar kowdii caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud sababta dib looga dhigay ay tahay 400 oo milyan oo doolar in loo keeno badda Soomaaliya uu heshiis ka galo oo hadduu Ilaahay idmo la joojiyo wixii maxkamadda ICJ
Nagula heshiisay, nagu dhexdhexaadisay oo anaka aan lahayn xaqeenii ahaa baana lagu haystaa Soomaaliya. Waxaana lagu haysto waa wixii anaka aan lahayn waay. Waxaana lagu haysta baddeeni waay. Berigeen haddaana lagu haystaa gobolladan Jubbooyinka, waana lagu haystaa gobollada Jubbooyinka. Waktigii Sheekh Shariif bay gacan galeen, ilaa hadda waana laga haystaa. Ifhamta? Maalinba maalintii ka dambayso, maalinba maalintii ka dambayso waxaa nagu socdo abaydaway suunta, abaydaway suunta. Way soo socotay, way soo socotay. Maanta baddayni kalabar sooma marayso.
Berri waxaa waaye Baraawe, Marko, Muqdisho, khalaas, Kenya la wareegay. Adduunka haddii heebaha lagaa qabsadana, adduunyada waddamada ugu qiimaha badan
waddamada heebaha leh waay. Waddan aan heeb lahayn, bad lahayn, waddan maaha, waxba laguma jeedo. Ma fahamtay? Waxaan idin leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed xalaasha ah ee xalaasha ku soo koray, xalaasha ku dhashay, xalaal quudad ahaa, aabbihiis hooyihiis waddaniyiin ahaa, dalkooda iyo dadkoodii jecel, Dalkaaga markaad jeclaatay, diintaadii baad jeclaatay. Waxaan leeyahay badbaadaa loo baahanya, insha Allahu tacaalaa. Waxaan leenahay isu abaabula xaafad xaafad. Hadduu Ilaahay kuura inaad isu abaabushaan oo aad nala soo xiriirtaan, waa laga maarmaan.
Ya waa laga maarmaan. Ya waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, wax kaloo noo dhimin ma lahan. Qaranjab baa nugu dhacay, qaranjab baa nugu dhacay, waa baabaanay. Maantaba sidii.
Diblomaasi rugcadaa ahaa Ambasadar Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo lagu tilmaamo diblomasigii.
Waa mahadsantihin insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqtana waafajiyo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa, intaan ka badan ma sii hadli karo, waa dareemi kartaan shucuurtaydii. Heestii haddeertaan u dambaysay, dhalinyaradii asluubta Soomaaliyeed waxa waaye wax walbo way bayaaniyeen, laakiin maskaxay aqli wax fahmo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Allah u keeno. Dadku way qabyaaladaysan yihiin, dadku waxa waaye qalbigoodii qabyaaladda ku weyn. Marka annagana qarannimada nagu weyn, qarannimada ayaa nagu weyn. Marka isku waddama mari karno insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed, shirkaan idiin sheegnay, bal Ilaahay idinkiisii kolba Soomaali anaaba oge, Soomaaliya waxaa waaye wax ma quurta, anaaba oge. Dalkan insha Allahu tacaala sidii aan ku badbaadin lahayn falankiisa aan galno. Haddii baarlamaan uu jiro, qoladii baarlamaankan xanuunka waa u ballawday, gabar baa haddeertaan dhimatay. Kolba hadee aniga mar horaan u ballan qaaday, haddee Ilaahay u naxariista aniga ma dhahayo. Gabar waa dhimatay oo senataradii haddeertaan doortay ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa soo hartay 213 soo hartay. Afar qof oo xanuunsan waa la ii sheegay oo hadda tabcaan ay yihiin oo xildhibaano ah, oo raggii 414-tii ka mid ah afar ruux kala xanuunsan. Marka shan haddii meeshay ka baxdo, kolba wixii haro waan arkaynaa. Gabadha waxay u dhimatay baa layidhi kansar, Allah u naxariisto. Dee kolba mar walba afkeeda iska bartay, ma garan karo aniga, saa yeelna ma naqaano. Kansar bay u dhimatay baa layidhi. Shacabka Soomaaliya habaarkooda ayaa waxaa ka mid ahaa in Ilaahay baarlamaankan kansar ku laayo. Ma garata, Jawaahir baa la dhihi jiray. Waxay dooratay Xasan Sheekh Maxamuud 210 iyo waxay ku jirtay 214-kii bay ku jirtay. Raggii naagihii wilib gabdhihii ololaha waday bay ku jirtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay god bay nagu ridee, Ilaahay meeshuu geysana ha geysno. Hindiya ku dhimatay, kuwo kalena waa tabcaan. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Barnaamijkan barnaamijka xigo waan isku soo laabanaynaa. Isha ku hay Gurmad Qaran Media, Barteeni Media, qiibta YouTube-ka isha ku hay mar walba. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.